Ciidamadan oo ka tirsan qaybta 21aad oo ku xariisnaa xerada Harquuba ee magaalada Gurceel ayaa ka cabanhaya mushaar la'aan. Ciidamadan oo sheegay muddo 8 bilood ah in aysan qaadan wax mushaar ah ayaa markii hore laga qoray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxayna ka soo baxeen xeradii ay ku jireen ee Harqaboobe, iyadoona fadhiisin ka dhigtay inta u dhexayso Balanbale iyo Gurceel. Saraakiisha hogaamisa ciidamadan ayaa sheegay in ciidamadii kale ay isugu jireen xerada bil walba usoo dhici jiray mushaarkooda, iyagoo sheegay in ciidamada Balanbale ay wax mushaara helin.
Muddo laga joogo 8 bilood ayaanu waxaanu marnay database, lambar baa nala siiyey, akoon baa nala siiyey, waanu intaas waanu sugaynay. Ummaddii annagu aanu la marnay database-ka iyo tirakoobka, wixii aan annaga ahaynba waa qaateen wixii ay lahaayeenoo xuquuq u lahaayeen. Ma ahan inaanu annagu aanu diidannahay dowladdayada. Annagu saraakiishii qarankaanu ahayn, dalkaan u soo halgannay. Ma garanayno waxa aanu u la'nahay intaa xuquuq la'aanta aanu u nahay. Waxaanu codsanaynaa madaxda inaannu hello xuquuqdayada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ciidankii iyo saraakiishii ka tirsanayd guutada 15aad, 13aad, qaybta 21aad aynu mushaar qaadan muddo 8 bilood ah, taas oo aan ka sugeynay xagga dowladda. Bil walbana aan ugu samreynay bisha kale ee hagaagaysa. Oo aan dowladda ugu gudbinaynaa xuquuqdii ciidanka, saraakiisha, kuwii hore, kuwii dambe iyo ciidankaba, in xuquuqdooda aan helaan codsan. Waayo waa shaqaynaynaa, waxaan ku shaqaynaynaa 8da bilood voluntary, mushaarna lama siiyo, raashinna lama siiyo. Haddana waxaan diyaar u nahay in aan dalka iyaga difaacno, u shaqayno, nabadgelyada ka shaqayno.
Cabdirasaaq Deele, warbaahinta SBC.